Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo la hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta waqtigan loogu soo beegay? Maxayse tahay danta Villa Soomaaliya arrinkan ay ka leedahay? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay caddeeyeen mowqifkooda la xiriira muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo. Saraakiil laga shaki qabo inaysan daacad u ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilalkii ay hayeen laga qaaday. Biden oo safiir cusub usoo magacaabaya Soomaaliya iyo ciidamo hor leh oo Puntland ka goostay oo isdhiibay. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal haddii eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee aalaaba aynu usoo gudbino wararka aan bartan ku baahino. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay kulan 2 maalmood soconayay oo lagu qiimeynayay guulaha laga gaaray howlgallada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan guulaha ciidamada xooggu ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa goobjoog ka ah hoggaanka saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira, saraakiil ka socotay xafiiska taageera Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xubno ka socday UK Mission iyo qaar ka mid ah saaxiibada kale ee Soomaaliya ka caawiya amniga. Waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe midaysan oo ka dhan ah argagixisada, kaas oo ay si wadajira u fulinayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyey waxyaabaha ka soo baxay shirka inay noqdaan kuwa laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnaan, si dhibaatooyinka argagixisada ku hayso shacabka looga dulqaado. Waxaa loo baahan yahay in arrinkan uu noqdo mid hirgalo oo miro dhalo, islamarkaana laga saaro Al-Shabaab meelaha ay haystaan, ayuu yidhi. Dhankooda hoggaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyey, waxa ayna sheegeen inay xoojin doonaan howlgallada ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb ah in howlgallada ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyagu ay qorshay jireen waqtigan la hoosgeeyo taliska ciidamada xoogga dalka, islamarkaana wasaaradda gaashaandhiggu ay go'aan ka gaarto. Kolkii hore howlgallada la qaadayo waxaa go'aamin jiray taliska ciidamada Midowga Afrika AMISOM, balse waqtigan waxaa go'aan ka gaaraya saraakiisha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaan la ogeyn sababta waqtigan kusoo beegtay, iyadoo dalka uu ku jirto xaalad aada u halis ah. Geesta kale, warar dheeraad ah oo laga helayo kulan ay xalay Muqdisho ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegaya in laga gaarsiiyey ama la isku gaaray isfaham hordhaca. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka iyo muddo kordhinta golaha shacabka u sameyn hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa u caddeeyay madaxweynayaashii hore ee dalka inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle u caddeeyey inaysan si cad warbaahinta ugu sheegin mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta, islamarkaana aysan iyagu ka warqabin warqadii la sheegay in ay kasoo baxday madaxtooyada, balse lagu sheegay in ay ahayd mid si wadajir ay usoo saareen maamulada taabacsan dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa u arkay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe wadada keliya ee looga hortagi karo muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid horey labada dhinac ay uga ballameen markii shirar gaargaar ay yeesheen ayaa la filayaa in si wadajir ah go'aan uga gaaraan arrinta muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Habeenna kahor warbaahinta dowladda ayaa lagu faafiyey warqad laga qoray madaxtooyada, taas oo lagu muujiyey in saddex maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalku ay taageersan yihiin muddo kororsiga, balse Galmudug ayaa dib ka beenisay ku lug lahaanshiyaha arrinkaasi. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqday mid aan ogoleyn muddo kororsiga Farmaajo, haddana waxa uu ku dhiiran la'yahay inuu caddeeyo mowqifkiisa markii laga reebo inuu mar warbaahinta ka sheegay in uusan taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa culays xoogan waxa ay ku saarayaan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle in aysan yeelin ama aysan aqbalin muddo kordhinta uu ku dhawaaqay golaha shacabka ee loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda.
Tallaabadaasi ayaa waxaa loo arkaa mid sii xoojin karayso in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka laabto go'aanka ah in muddo kordhin loo sameeyo, maadaama hadda uu ku adkeysanayo. Farmaajo oo waraysi bixiyena waxa uu sheegay marnaba inaysan ka laaban doonin go'aanka golaha shacabku ay gaareen, kaas oo ah go'aan masiiri ah, maadaama golaha shacabku ay yihiin matalayaasha shacabka Soomaaliyeed, taasna ay waqtigan suuragal ka dhigayso in xukunka uu sii joogo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale daawadayaal, wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abril oo muddo 2 sano ah waqtiga xilhayntiisa ku kororsaday madaxweynaha Farmaajo, waxaa bilowday isbedelo xoog leh oo ku socda saraakiisha ciidamada, gaar ahaan taliska booliska, kuwaasi oo qaarkood xilalka laga qaaday, qaar kalena koobo kale ama meelo kale loo bedelay. Taliyayaashii saldhigyada degmooyinka Waaberi, Dayniile, Wadajir, Shibis, Cabdicasiis iyo Howlwadaag ayaa intooda badan isku shaandhayn lagu sameeyey, halka qaar looga shakiyey inay xiriiro leeyihiin taliyihii hore ee booliska Saadiq John iyo musharaxiinta mucaaradka xilalka laga qaaday. Taliye ku-xigeenkii qeybta booliska galbeed Yuusuf Xundubey iyo taliyayaashii saldhigyada Waaberi iyo Howlwadaag ayaa xilalka laga qaaday. Taliyihii saldhigga degmada Wadajir Siciid Cali Baryare ayaa loo dallacsiiyey, waxaana ku-xigeen looga dhigay Farxaan Qaroole, iyada oo loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdibaashid Maxamuud ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde, halka taliye ku-xigeenka qeybta galbeed loo magacaabay sargaal lagu magacaabo Daa'uud Axmed. Madaxda xukunka hayse ayaa hadda waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa in arrinkan isku shaandhayn ay ku sameyso, waxaana ay ka shakisan tahay saraakiishaas. Sidoo kale xilka qaadis ayaa lagu sameeyey saraakiishan, waxayna kusoo aadaysaa iyadoo 12-kii bishan ciidamada boolisku ay ka howlgala gobolka Banaadir ay isku hareereeyeen madaxtooyada, kadibna hor istaag ku sameeyeen kulankii muddo kororsiga loogu sameyn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe muddo kororsigaas si qasaba lagu meelmariyey. Amarkii lagu hor istaagay xildhibaanada waxaa bixiyey Jenaraal Saadiq John, balse saacada kadib ayaa ciidamada laga wareejiyey wadooyinkii xireen kadib markii deg deg xilka looga qaaday Saadiq John, waxaana hadda la ugaarsanayaa saraakiisha amarkaasi qaadatay. Wararka aan helnay ayaa sheegay in maalmaha soo socda saraakiil kale xilalka laga qaadi doono, qaar kalena loo wareeji doono degmooyin kale, kuwaasi oo shaki laga qabo inaysan daacad u ahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli ikhyaari barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, waxaadna kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer u joogay Soomaaliya ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa xushay in safiirka Mareykanka Soomaaliya loo magacaabo Danjire Andre Jr oo ah rugcadaa muddo badan ka shaqeynayay diblomaasiyadda. Andre ayaa ka mid ahaa 9 safiir oo xalay uu magacaabay Biden, kuwaasi oo badankood loo magacaabay dalal Afrikaan ah. Andre iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Senatka ee Mareykanka kahor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taasi oo qaadan karta muddo bil ah, waxaana intaa sii shaqeyn doona safiirada hadda xilalka haya. Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexeysay November 20-keedii 2017 ilaa iyo January 2020 20-keedii, isaga oo ka horna ahaa safiirka Mareykanka ee Mauritania muddadii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2017. Andre waa diblomaasi rugcadaa ah oo ah mid markaas si aad usoo shaqeeyey oo shaqeynayay ilaa iyo sanadii 1990-kii, wuxuuna kasoo shaqeeyey 9 howlgal dibadeed oo badankood Afrika ah. Magacaabista Andre ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aada u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku ay dhowaan ku hanjabtay inay tallaabo ay ka qaadi doonto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha ku howlanaa muddo kororsiga, kuwa ay ku eedeysay in markaasi ay sameeyeen wax aan sharci ahayn, cunaqabateyna la saari doono. Dadka siyaasadda darse ayaa rumaysan in magacaabista Larry Andre ay xilli xun ku imaaneyso dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonto. Ugu dambeyna daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay saraakiil iyo ciidan hor leh oo kasoo goostay maamul goboleedka Puntland, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Saraakiishii ciidamada kasoo goostay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa deegaanka Gooja Cadde ku qaabilay taliyaha ciidanka Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool. Ciidamada ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayso tobaneeyo, kuwaasi oo sitay saanado military Oo ay kala soo goosteen maamulka Puntland oo dagaal kala dhexeeya Somaliland. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay ciidamadan ka guddoomeen qalab military oo ay siteen. Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa muddo badan ka dhexeeya dagaal dhanka xadka ah, kaas oo ilaa iyo hadda aan xal laga helin, maana aan markii ugu horreysay oo sidan oo kale ciidamadu ay soo kala goostaan. Khiyaari barnaamijkeenii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Waad ku mahadsan daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Nabadgelyo barnaamijkeena.